وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل،
وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم، qisooyinka Ilaahay uu kaga waramay kitaabkiisa kariimka ah. Waxaan soo qaadanaynaa, ayuha alaxibatu alkiraam, maanta qisadii baqaratu bani Israa'iil, sicii reer Banu Israa'iil ayaan soo qaadanaynaa. Sida uu warinayo ama laga warinayo Ibni Cabbaas iyo Cubaydata Salmaani iyo Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo khayruhum, waxay leeyihiin nin reer Banu Israa'iil ka mid ah, reer Bani Israa'iil nin ka mid ah oo Ilaahay uu hanti uu siiyey iyo xoolo badan lahaa ayaa jiray. Ninkaasi wax ciyaala ma lahayn, hanti badanna wuu lahaa. Waxaa jiray wiil ama dhalin uu adeer u ahaa ayaa jiray. Waxay doonayeen inay dhaxlaan oy xoolihiisa iyo hantidiisa inay qaataan, laakiin Ilaahay ninkan cumrigiisii ayuu u dheereeyey, da'dii buu Ilaahay u dheereeyey. Sida awgeed way raagsadeen intuu ka dhimanaya ninkani. Maalin maalimaha ka mida ayuu midi adeerkii dilay, kadibna meydkiisii buu qaaday, dad kale ayuu ag dhigay. Kadibna isagoo qayliyaya ayuu yimid. Adeerkii baa la dilay, dadkanaa dilay, buuq iyo rabshad ayuu meeshii ka riday. Dadkii way isku xanaaqeen, seefaha la isku qaatay, in la islaayo oo la isdilo ayaa loo dhowaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, maxaan u dagaalamaynaa oon dhiigga iskaga yaacinaynaa oon seefaha iskugu qaadanaynaa? Nebi Muuse ayaa jooga meesha, maan u sheegna arrinta, maan u bandhigno, maan iskula tagno, maan dacwadeenna u gudbinno. Nebi Muuse loo yimid calayhi asalaam, arrintii baa loo sheegay. Nebi Muuse waxa uu yidhi, in yar isuga. Nebi Muuse wuu tukaday, Ilaahay buu bariyey. Kadibna Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse calayhi asalaam inuu dadkii u yimaado uu u sheego siday waxu jiraan. Waxa uu Ilaahay uu ku yidhi Nebi Muuse, waxaad ku tiraahdaa reer Banu Israa'iil sac qala. Nebigii markuu u yimid oo ku yidhi Ilaahay wuxuu ini amrayaa inaad sac qashaan, way la yaabeen. Ilaahay baa ka warramaya, waid qaala Muusaa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara.
Ilaahay wuxuu ini amrayaa, buu yidhi Nebi Muuse, an tadbaxuu baqara, sac inaad qashaan, sacun qala. Qaaluu atattakhidunaa huzuwa, waxay yidhaahdeen ma jees jees ayaad naga yeelanaysaa, maad na yasaysaa? Waxaanu ku nidhi na kala xukun, dhiig baa la isku haystaa, qof baa la dilay, sheeg, noo sheeg, Ilaahay noo weydii, adiguna waxaad leedahay neef qala. Nebigii waxa uu yidhi, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay ayaan ka magan gelayaa, Ilaahay ayaan ka hoosgelayaa inaan noqdo dadka jaahiliinta, inaan ka mid noqdo ee dadka ku dheeldheela, ku jeesjeesa, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ini amrayaa inaad sac qashaan. Markaasee waxay yidhaahdeen, qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi. Rabbigaa daawo, reer Banu Israa'iil siday u madax adkaayeen. Waxay yidhaahdeen Rabbigaa Muusow, yacni Rabbigood maba ahaba, waxay leeyihiin Muusow, Rabbigaa waxaad baridaa ood noo weydiisaa maa hiya, ha noo caddeeyo maxay tahay sicu, sicu muxuu yahay? Waa iskaga kahay darsameen, saca noo abtiri, ma kala garanayno. Qaala waxa uu yidhi, innahu yaquulu innahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun. Waxa uu yidhi Ilaahay ma aha sac duqa, ma aha oo weyn oo gabowday ma aha, walaa bikrun, mid qaalina oo yarna ma aha, cawaanun bayna daalik, intaasay u dhaxaysaa, mana yara oo qaalin yar ma aha, mana weynoo duq ma aha, way u dhaxaysaa. Fafcaluu maa tu'maruun, war waxaani li amrayo yeela oo sameeya. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa. Reer Banu Israa'iil siday u madax adkaayeen, waxay yidhaahdeen Rabbigaa noo bari, maa lownuhaa, midabkeegu muxuu yahay? Inay qalaan ayay ahayd, neef um qala la yidhi, sacum qala la yidhi, inay sacum qalaan bay ahayd. Noo caddee, waa maxay midabkeegu, waa maxay da'deedu, waa sidee, maxay qabataa? Waxaasay la yimaadeen hadraddaas. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa, midabkeegu waa sidee? Qaala waxa uu yidhi, innahu Ilaahay yaquulu, waxa uu leeyahay, innahaa baqaratun safraa, waa sac jaalle ah, waa mid cawl ah, sac cawla weeyaan, jaal. Markaase waxay yidhaahdeen, weliba nebigiibaa sii wado, waxa uu yidhi, faaqicun lownuha, midabkeegu waa saafi, wax baraxa kuma jiro, weliba tasuru naadiriin, dadka eegaya fiirinaya way ku rayaaqayaan, way ku farxayaan sida isku haysato hilibkeega, xooggeyga. Reer Banu Israa'iil madax adeygooga way sii wadaan. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa, Rabbigaa noo bari, ha noo caddeeyo, maa hiya, ina albaqara tashaabaha calayna, lo'du way iskaga kaaya darsameen, lo'du way iskaga kaaya darsameen, isku waa kala garan laanahay, ha noo kala caddeeyo. Weliba waxay yidhaahdeen, maa hiya, ina albaqara tashaabaha calayna wa innaa in shaaa Allahu lamuhtaduun, waan hanoonaynaa, waan garanaynaa, markaa ha noo kala caddeeyo, ha noo sii micneeyo. Qaala innahu yaquulu, waxa uu leeyahay Ilaahay ayuu yidhi, innahaa baqaratun laa daluulun, waa sac aan shaqo lagu laylin, oon shaqo aan loogu talagelin oon la berin, tuhiiru alard, oon qodayn dhulka, ma fashta, Walaa tasqi alxarth, dhulkana ma beerto oo ma waraabiso. Dhulka laguma qodo, lagumana beero, lagumana waraabiyo. Musallamatun, ceeb oo dhanna way ka fayowdahay, way ka badbaaday ceeb oo dhan. Laa shiyata fiiha, wax bara male. Neefkaa sici wax bara uu leeyahay oo jidhka midabkiisa ka duwan ma leh, waa isku wala mid. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq, iminkaad xaqii la timid bay yidhaahdeen. Neef bay garanayaan sidaa loo tilmaamay, calaamaadkaa wata. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq, xaqii iminkaad la timid. Way raadiyeen marka, waxay heleen sac ayay heleen. Sacaasi ay soo heleen wiil yaroo agoona ayaa lahaa. Sacaas waxaa uga dhintay waalidkii oo qof wanaagsan ahaa ayaa uga dhintay. Sicii bay soo raadiyeenoo waxay yidhaahdeen saca naga iibi. Ma iibinayuu yidhi. Way ku adkaysteen, in badan bay ka codsadeen, waa diiday. Markii dambe waxa uu yidhi sacaas miisaankiisa oo dahaba uu ku qaaliyey. Markii dambe way iibsadeen, way ku qasbanaayeen. Sicii ayaa loo miisaamay, weliba miisaankii waxbaa loogu daray. Sacaasi miisaankaasi dahabka ay ku iibsadeen ayay qaleen. Neefkii bay la yimaadeen, way qaleen. Neefkii marka ay qaleen ayuu Ilaahay waxa uu leeyahay faqulna dribuuhu bibacdiha, neefka barhkii soo qaada, barhkii ama laf ha noqdo ama hilib ha noqdo, neefka wax ka soo qaada oo meydka ku garaaca. Faqulna dribuuhu bibacdiha, meydka ku dhufta. Meydkii baa sara kacay marka, waa ninkii la dilay, isagoo oo dhiigga uu ka yaacayo ayuu sara kacay. Markaasaa lagu yidhi yaa ku dilay? Wuxuu yidhi aawa wiilkan adeerka uu ahaa, ninkaasaa i dilay, ninkaasaa i dilay. Kadibna wuu dhacay isaga oo meyda. Wuu sheegay, wuu khashifay. Ilaa culummada qaarkood waxa ay ka yidhaahdeen ninkii naxdin markii wiilkii yaraa farta lagu fiiqay, naxdin buu isagiina la dhintay. Sacaasi suurad idil ayaa la yidhaahdaa suuratulbaqara. Xikan badan baa ku jira, qisas badan ayaa ku jira. Waxaa ka mida oon ka faa'iidaynaa reer Banu Israa'iil siday u madax adkaayeen, xaqa u diidanaayeen, nebiga ugu madax adkaayeen. Su'aal baa la weydiinayaa, arrin baa la amrayaa, su'aal kale ka keenayaan, arrin kale ka keenayaan. Amarka Ilaahay markuu Ilaahay amar gooyo, rasuulku markuu amar gooyo, waa in lagu degdego, in wax lasii baadhbaadho maaha. Haddee markiiba sac ay qaadan lahaayeen amarka, Ilaahay wuu u fudaydin lahaa, waa laga aqbali lahaa. Arrinta labaad, jeesjees diinta laguma jeesjeeso. Diinta in lagu jeesjeeso waa xaaraan. Atattakhidunaa huzuwa qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay ayaan ka magan gelayaa inaan jaahil noqdo, inaan jaahil noqdo oon dadka ku dheeldheelo, Ilaahay ayaan ka magan gelayaa. Waxaa kaloon ka faa'iidaynaa Ilaahay inuu dadkan soo saari doono qiyaamaha, bacthi iyo nushuur inuu jiro. Dadkaasi waxaa loo caddeeyey Ilaahay siduu wax u nooleeyo, Ilaahay siduu wax u jirsiiyo ayaa dadkaasi loo caddeeyey. Axibatii fillaah, duruus iyo cibar badan ayaa ku jira suuratulbaqara. Waa suurad daaweyn ee labada jus iyo barhka ah. Waa suurad ah in la iskortaago, micno badan iyo duruus badan lagala soo baxo. Allaahumma yaa khayra man su'il, wa ajwadu man acطaa, wa akramu man cafaa, wa acdamu man gafar, wa acdalu man xakam, wa awfaa man wacad, wa absaru man raaqab, wa asracu man xaasab, وأرحم من عاقب، وأحسن من خلق، وأحكم من شرع، وأحق من عبد، وأولى من دعي، وأبر من أجاب. اللهم كن للمسلمين والمستضعفين في كل مكان، فرج همهم ونفس كربهم وأقل عثرتهم وتول بنفسك أمرهم. اللهم ارفع رايتهم، اللهم أكبت عدوهم، اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم وردهم إليك ردا جميلا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.